Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay kasii baxaysaa. Marba mar ka dambeysa waxaa sii xoogaysanaya duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe ayaa aad iyo aad u sii xoogaysanaya. Hadda waqti xaadirkan kula hadlayo, maalin iyo habeenba waxaa si indhala'aan ah loo duqeynayaa wadanka Lubnaan. Gaza ayadana duqeyntu way ku socotaa. Waxa weeye shaqadu kala joogsamayso. Maraykankuna wuxuu amar ku bixiyey in Iiraan la weeraro oo duqeymo xoogan loo geysto. Iiraan laftigeedu waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay weerar kasta oo uga yimaada nimanka gumaystaha ah iyo xulafadooda, weerar kasta uga yimaada inay diyaar u yihiin ayay sheegeen iyaguna. Okay, waxaa dhibaato ka dhacaya Bariga Dhexe. Dhammaan wadamada dhibaatadu ay ku socoto waa wadamo muslimiin ah. Ma jirto cid kale oo muslim ah oo ka hadlaysa arrintaa. Muud ayaa laga galay, waa laga gaabsaday. Laakiin dadka khubarada ah waxa ay sheegayaan wadamada ka aamusan waqti xaadirkan oo deriska la ah in iyaga laftigooda bahasha ay godkooda biyo ugu soo geli doonaan. Lubnaan xala waxaa ka dhacday duqayntii ugu cusleyd ayaa ka dhacday, ugu xooga badneed baa ka dhacday. Wax lagu garaacay waxa weeye wax caadi ah ma ahayn. Kaalmo shidaal baa la gubay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay gubanayaan goobihii ay gumaystuhu duqeeyeen. Ilaa iyo hadda inay gubanayaan ayaa la sheegayaa. Duqeyn cirka ah unbay ku hayaan, laakiin dhulka waa ay kasoo geli la'yihiin ilaa iyo hadda. Nimankan la yidhaahdo Xisbullah dhulka waa loo soo mari la'yahay. Dhanka soo xiga Lubnaan, maaragtay, gumaystuhu dhulka uu haysta dhanka soo xiga, wax ka badan 70,000 oo qofood ayaa ka barakacay oo halkaa ka cararay oo maaragtay Israa'iiliyiin ah. Okay, shalay oo Sabti ahayd waxaa warbaahinta Faransiiska la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yidhaahdo. Marka uu la hadlayo waxa uu ku baaqayaa in dagaalkan la joojiyo Bariga Dhexe oo xal siyaasadeed laga galo ayuu ku baaqayaa. Hadda dhegeyso. Sidoo kale waxa uu sheegay oo ugu baaqay dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo kuwan kale ee taageeraya nimanka la yidhahdo Israa'iil, gantaalaha ay ku duqeynayaan Khazana siinaya kuna taageeraya, in arrinta ay joojiyaan ayuu ku baaqay. Lubnaanna aan laga dhigin Khazada cusub, inaan laga dhigin Gaza sidai ay u burburtay oo u baaba'day oo kale, in aan Lubnaan loo burburin ayuu ku baaqay. Waa shalay marka uu warkaas sheegayo. Isla markiiba waxaa kasoo jawaabay odagii gumaystaha ugu weynaa Netanyahu ayaa kasoo jawaabay. Odaga meeg caadi uu qaatay, Macron ugu jawaaba uu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay, dowladihii reer galbeedka ayaa ku baaqaya in Israa'iil cunaqabatayn hub la saaro, taasi ceeb ayay idinku tuuleeyahay. Macron ceeb ay ku tuuleeyahay, dowladaha kale ee taageeri doona ama taageersanna ceeb bay ku tahay uu taagan yahay. Ama na taageera ama hana taageerinina, waan ka guulaysanaynaa nimankan iyaga ah. Wuxuu sheegay toddobo aag inay ka dagaalamayaan. Dhinacay maaragtay Xisbullah kala dagaalamayaan, Xamaas dhinac kala dagaalamayaan, Suuriya dhinac kala dagaalamayaan, Ciraaq kala dagaalamayaan, Iiraan ay kala dagaalamayaan, Xuutiyiinta ay la dagaalamayaan. Waxaasoo dhan uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay ama na taageera ama hana taageerina, ka guulaysanaynaa. Markaan guulaysana kadib ayaan arki doontaa ceebtiinuna soo bixi doontaa ayuu leeyahay. Okay, mida marka isweydiin mudan, madaxweynaha Faransiisku intii Gaza la baabi'inayay oo dhulka lala simayay ma ka hadli jirin arrintaa. Waa uu taageeri jiray. Wuxuu dhihi jiray, haye ha lagu wado, way isdifaacaysaa. Waxa weeye Faransiisko dhan saas bay dhihi jireen. Hadda Lubnaan marka lasoo weeraray, maxay tahay sababta uu u leeyahay Lubnaan yaan laga dhigin Khazada cusub? Maxay tahay sababta ku kalifaysaa? Sababta wax kale ma ahane, Lubnaan waxa ay ka mid tahay wadamada Faransiisku uu ilaashado oo xulafadiisa ah ayay ka mid tahay. Weliba siyaasadooda laga soo jaangooyo Faransiiska laga soo jaangooyo ayay ku jirtaa. Madaxda la dooranayo iyo wixii la bedelayo iyo wixii la keenayo, Faransiiska gacanta saa u geliya oo kala shaandheeya, isagaa ku shaqalaya, yani waa uu taageeraa. Sidaa darteed buu leeyahay ayaan laga dhigin Khazada cusub. Sidaa darteed uu leeyahay Israa'iil ha la saaro cunaqabatayn hub ha la saaro. Hadda waxaa ku socda duqeymo. Horta waxa uu meesha la taagan yahay waa un baaq uu jeedinayo. Waa weli tilaab ma qaadin, tilaabna maba qaadi karaba, sababtoo ah ninkan Faransiiska ah haddii ninkan uu xulafo leeyahay, Yuhuudkana waxaa wata Maraykanka, marka waa laga awood badan yahay. Wuxuu ku khasbanaana marka inuu iska aamuso odaga oo uu dib uga gurto, ama ha la burburiyo ama yaan la burburin, laakiin intuu wax ilaashan karo, madaxa ciidda uga celin karo, waxa uu isku dayaa inuu uga celiyo. Hagaag, berri oo Oktoobar 7 ah waxaa sanad jirsan doona dagaalka hadda Gaza ka socda ayaa sanad jirsan doona. 7dii Oktoobar ayaa waxa ay ahayd markii ciidamada Xamaas ee dalaayadaha ku duulayay ee weerar xoogan ku qaadeen xero ay nimankan Yuhuudda ahi deganaayeen. Halkaa waxa ay ku dileen 1100 qof ayay ku dileen, 200 iyo ka badanna waa ay kasoo afduubteen. Dagaalkan marka Gaza lagu baabiyey, dhulka lagala simay, berri buu sanad jirsanaya. Dagaalkaas sanad jirsaday waxaa ku naf waayey.
41,000 oo qofood oo Falastiiniyiin ayaa ku nafwaayay halkaa. 41,000 guryahoodii baa la baabi'iyey, naftoodii baa la dhaafiyey. Ilaa iyo haddana xaaladii go'doonka ahayd ayay ku jirtaa. Waxaabaa laga dhowr sugaya marka waxa weye, maadaama Israa'iil ay wacad ku martay inay ka aarsan doonto nimankan la yidhaahdo Iiraan, Maraykankuna uu amrayba in la duqeeyo oo la weeraro, uu amar isaguna ku bixiyey. Waxa la sugaya waxa weeye xaalku sida uu noqon doono. Iiraanna waxa ay diyaar u tahay had iyo jeerba weerar kasta oo lagu soo qaaday inay iska difaacdo ayay diyaar u tahay. Ururadan yaryar eed arkaysaan taagta loola ee reer galbeedkii oo dhan isugu tegayo, Iiraan baa taageeri jirtay. Marka dagaalkaas baa la sugayaa xilliga uu noqon doono. Wixii kasoo kordhan oo isla wadaagayna. Wasalaamu calaykum.